Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada meel walbaa dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo maanta idiin wado video kaloo cusub. Insha Allah maanta waxaa sameysanaynaa chicken si fudud aa u sameynay oo waxaa ku dhahay maasha Allah 1 2 3 ah. Waxaan uga maarmi doontiin foorno, dadka aan foornadii haysan aad u anfaca chickenkan. Daawasho wanaagsan sidaa u sameeyay. Ugu horeyn haddaa channelka cusub tahay, subscribe saar, kadib gambaleelka taawo si aad ula socotid cashar walbo oo cusub. Bismillaah, marka u horeysa waxaa ka bilaabayaa chickenkii aa soo qaatay. Waxaa qolofta kore, ma aragtay, xuubka yarka oo kor ugu leeyahay waa idin tusayaa. Labadan xabo ma fiiqin, marka intaan fiiqaa soo xasuustay. Xuubkan ani ma jecli inaa cuno, qofba dooqiisa soo ma aha. Ani ma jecli, jooskeyga ma aha. Marka hadaa rabtid waa ku sameysan kartaa sidiisa, laakiin ani waxaa jeclahay inaa iska fiiqo ilaa amarkiis. Marka hadda waa iska soo wada fiiqay kulligiis, xabadkaana u dambeeyay. Kadib markaa xuubkii kulli kasoo wada fiiqay oo soo nadiifiyey, waxaa sameynayaa cusbo yaraa kor uga darayaa. Isagoo sidaan ah cusbadana kor uga shubayaa. Xabad walba oo kamid ah waa si fiican intaa u mariyo cusbada, aa tubada intaa geeyo si fiican usoo dhaqaay. Haddana waxaa waa chickenka horena waa idinkugu sheegay bakteeriyadiisa iska badan, marka si fiican in loo dhaqo rabaa. Waa isku soo laabaneynaa markaa dhaqo. Maasha Allah asxaabey, waa kana markaa soo dhaqa chickenki, sidaanuu kusoo baxay, waa ujeediin. Waa soo nadiifiyey tubada, hal hal xaba usoo dhaqay, weelkaana kusoo shubtay. Hadda digsiyaa biyo kusoo shubay, dabkaa la saaraya, wax yar oo cusbo ah ku daraa, waa soo karkarinaa, waa isku soo laabaneynaa haddana. Asxaabteeda qaaliga ah, maasha Allah, chickenka waxaa ujeediin siduu u karkarooyo, weli ma ka dejin dabka. Hadeertaan waxaa sameynayaa 15 daqiiqo camal uu karkaraya. Soo marka hadda waa ka dejinaa, waa miira sida baastada camal, baasta miirada aa biyahan dhan uga miira, chicken keligiisa waa kasoo baxsanayaa insha Allah. Waxaa kaloo diyaarsanayaa spiceski iyo waxyaabihii aan ku darsan lahaa. Hadda waxaa inta kusoo diyaariyey kabsar aa soo jarjaray iyo toon, iyadana si aad usoo yareereeyay. Biyo yaraa ku darayaa, blenderka ku shubaa, kadibna waa soo shiidayaa. Kabsartan iyo toontan aan shiido waxaan dhan chickenka ma ku daraayay, anaa rabo waxyaabo kale inaan ku sameysto, laakiin chickenka wax yar oo kabsarta kamid ah aa uga qaadana. Waa arki doontiin qiyaasta, anaa idin tusaa insha Allah. Kadib waxaa hadda soo diyaarsaday weelkii aa ku diyaarin lahaa spiceski iyo waxyaabihii chickenka aa ugu talagalay. Waxaa ku daray 2 qaado oo qaadad yar oo filfil ah. Filfisha cunada aad ay u carfisaa, maasha Allah. Waxaa kaloo ku darayaa, sorry, kaas weelkan wax kale iigu jiro. Waxaa waaye maraq digaag. Qofka aan maraq digaag isticmaalin cusbadiisa ha isticmaalo. Inta waxaa iigu jiro heel shiidan. Heelka hal qaado yar aa ugu darsanaya, caraf yaraa ka rabaa. Dadaa la yaabaa heelka maxaa isdhooyin. Heelka waa lagu darsadaa cunada, xitaa suugada waa lagu daraa markuu shiidan yahay. Hadda waxaa soo qaatay qaadadeena caadiga cuntada lagu cuno haafkeeda oo laba xawaaji ah, xawaaji kaari midna xawaaji dhuudhuub, laakiin xawaajiga markaas aa haysid ku darso. Waxaa kaloo ku daray qaada haafkeeda huruud ah. Haddana waxaa ku darayaa qaada haafkeeda oo sacfraan ah, food color. Sacfraan waa taqaanii soo maaha? Sacfraanka ku dara, kalar yar oo qurux badan oo iigu sameynaa markaa ku daro. Haddaa rabtidna waa ka maarmi kartaa. Hadda waxaa soo qaatay kabsartii iyo toontii iyo biyihii aa isku soo shiiday, xoogaa yar aa ka qaadanaa. Soo uma jeediin, ma wada isticmaalaya intaas, wax kalaa rabaa inaa kusii sameysto. Hadda waxaa ku daraya xabad ukun ah, si fiican u qaseynaa. Markaa si fiican u qasno ukuntii iyo xawaajiyaashii iyo filfishii kulli aa isku garaaceynaa wax yar. Markaa cabaar yar isku qastid. Hadda waxaa kaloo u baahannahay bur yar aa saas usii badnayn, 3 qaado camal waa qiyaasta burka. Sorry asxaabe, waa xabiibsanaha umaleysaa xoogaa. Wax yar burka markaa ku qastid, waxaa kaloo ku daraya wax yar oo biyo ah. Xoogaa ma la rabo inuu adkaado, haddana adeeg waaye sidaa ujeediin, inuu intaan wax yar ka jilcanaadaa la rabaa. Intaan chickenka soo qaatay, chickenkii waxaa waaye waa soo kariyey sidaa wada ogeedeen awalba. Hadda waxaa sameynaa mid walbo kamid ah waa marmarinaya, si fiican u marmarinaa ukuntii iyo burkii iyo alaabta isu soo diyaariyey. Biyahana ku darayaa, idinka gadaashiin wax yar oo biyo ah ku daray. Kaamirada sorry, miinan arkeynin markaa biyaha ku daraayay, way dansaneed. Waa ujeediin biyo biyiisuu yahay, indhaha wax walba laga fahmi karaa qiyaasta. Biyo biyo waa xoogaa, saasaa la rabaa. Adeeg hadduu yahay Hadhowti chickenka qalaf qalaf uu kaa noqonaa. Saliidda markay soo kululaato, waa ujeediin, xabad walboo kamid chickenka waa ku riday. Hadda waxaa sugeynaa intuu iga gaduudanayo. Qeybta hoos wuu kasoo gaduuta, haddana koraa u gadgadinaya, qeybta koraa haddana hoos marinaa, si uu asaga dhan dhinac walboo kamid ah oo isku si uga gaduuto, qeybna uga cadaan, qeybna uga gaduudanin. Markuu wax yar hoos ka gaduutana waa ka bibixineynaa insha Allah. Waxaa waaye kadibna waa soo diyaarsanaynaa. Hadda wuu gaduutay, dhinac walbuu ka wada gaduutay, soo uma jeediin, isku si uu wada gaduutay. Marka waa ka bixina, hadda waa soo diyaarinaa insha Allah kulligiis. Waa kana asxaabteeda qaaliga ah, sidan quruxda badan uu kusoo baxa chickenkeeni maanta. Waxaa uga maarmi kartaa inaa foorno isticmaashid, waxaa uga maarmi kartaa banaanka inaad chicken u doonatid. Chicken adoo gurigaaga joogtid, chicken macaan badan sameyso, ciyaalka u sameeya. Wax yaroo chips aa soo dubanay, gees yaraa kasoo saaran. Maasha Allah, soo tijaabiya. Waxaa rajeynaa inaa aada uga hesheen. Asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad waxaa idinkaga mahadcelinaya sidaa ii daawataa mar walbo. Like hadaa videogan ka hesha saar, wixii fikrad ah qaybta commentiga iigu reeb. Dhiirigelinayna ii tahay iyo farxad mar walbo commentigana qurxoon aan arko. Waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.